اليابانيون لديهم أخلاقيات عمل عالية جدا، فهم
Markii lay doortay ra'iisul wasaaraha Maleysiya, waxaan arkay in dadka Maleysiya yihiin dad caajis badan oo aan rabin inay shaqaystaan. Waxaan ogaaday inta ciladaasi caajiska ay jirto in aan dalku horumari karin. Waxaan ogaaday inta ciladaasi caajiska ay jirto in dalku aanu horumar beegsan karin. Si aan ciladaas iyo kuwo kaleba aan xal ugu helo, waxaan u kuurgal booqasho ku tegey waddamadii xilligaas naga hormarsanaa, gaar ahaan waddamada Yurub qaarkood iyo waddamada Bariga Fog ee Eshiya. Waddamada Yurub waxaan ku soo arkay waxyaabo looga dayan karo, balse aan badnayn. Shaqaalaha waddamada Yurub waxay ku fekerayeen xilligaa sidii loogu kordhin lahaa mushaharkooda iyo in laga yareeyo saacadaha ay shaqeeyaan. Marnaba reer Yurub xilligaa kama ay fekerayn danta iyo horumarinta meelaha ay ka shaqeeyaan wax soo saarkooda. Warshadaha ka jiray Ingiriiska oo kale, wax soo saarkoodu wuxuu kor u kici jiray marka shaqaalahooda mushaharka loo kordhiyo oo keliya. Sidaa darteed Ingiriisku xilligaa lama tartami karayn wax soo saarka warshadaha Jabaan, Shiinaha iyo Kuuriyada Koonfureed. Laakiinse waddamada Aasiya waxaa ka jiray arrintaas ka duwan. Waxaan ku soo arkay arrimo cajiiba oo isoo jiitay. Dadka Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed waxay ku shaqaynayeen xilligaa hami sare, firfircooni iyo dadaal badan, iyagoo ku shaqaynaya mushahar yar. Wuxuu dareenkoodu ahaa inay ka soo kabtaan dhibaatooyinkii iyo burburkii ka dhashay dagaalkii koowaad iyo kii labaad ee dunida. Arrimahaas iyo dareenkaas ka jiray Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed kuma aanan soo arag waddamada Yurub. Shaqaalaha waddamada Yurub waxay ku fakarayeen sidii kor loogu qaadi lahaa keliya mushaharkooda, laakiin shaqaalaha Jabaan iyo Kuuriya ma aanay danaynayn xilligaas mushahar badan iyo inay saacado yar shaqeeyaan. Waxayse u ordayeen, u dadaalayeen inay dalkooda dhisaan oo ay horumariyaan. Sidaa darteed waxaan dareemay Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed inay iyagu ugu dambayn ka miro dhalin doonaan kacdoonkooda horumarka. Sidaa darteed waxaan dalkayga u doortay inay ku daydaan oo aan wax ka kororsanno waddamada Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed.
شعوب اليابان وكوريا تعمل بهمة عالية وجد عظيم، ومستعدة دوما للقبول بأجور منخفضة، وخاصة في المراحل المبكرة لنهضتهم، لأنهم كانوا يشعرون بالحاجة للتعافي من آثار الحرب والدمار وإعادة إعمار بلادهم، وهو أمر لا نشاهده في أوروبا التي كان تركيز العمال فيها دائما على المطالبة بزيادة الأجور وتقليل ساعات العمل.
Kadib waddamada Jabaan iyo Kuuriya ayaan u diray arday badan oo reer Maleysiya ah si ay Jabaan uga soo bartaan aqoonta cilmiga warshadaha, ayna Maleysiya aqoontaas uga faa'iideeyaan. Laakiinse waxaan arkay inay weli sii jirto ciladii caajiska ee bulshada. Aqoon aan lahayn qorshe iyo akhlaaq shaqo waxba nooma kordhiseen. Ma aaminaysaan anigoo ra'iisul wasaare ah inaan 78 safar oo isku dhow dhow inaan ku tegay dalka Jabaan si aan uga soo barto Jabaan akhlaaqda shaqada, ilaalinta wakhtiga iyo jadwalka nololeed ee qorshaysan ee ay ku horumareen reer Jabaan? Arrimahaas markii aan ka soo bartay Jabaan kadib, waxaan imid dalkayga. Waxaan dadaal badan ku bixiyey inaan Maleysiya ka hirgeliyo nidaamka akhlaaqda shaqada iyo jadwal nololeedka hagaagsan oo qorshaysan. Markii aan ku guulaystay inaan bedelo oo hagaajiyo akhlaaqda shaqada iyo jadwal nololeedka bulshada, markaas ayay bilaabatay horumarka Maleysiya. Waa meesha buddhigga u ah horumarka Maleysiya ee maanta aad arkaysaan. Kadib bulshadii Maleysiya oo ahayd markii hore beeraley ayaan u beddelay bulsho ku tiirsan wax soo saarka warshado iyagu ay leeyihiin, waana midda maanta Maleysiya aad ka arkaysaan.
Marka aad maqasho ICT, waxaa caadiya inay kugu soo dhacaan software, computer, internet, communication technology, cloud computing, programming. Dadka qaarna waxayba ICT da u haystaan inay tahay IT.
ICT waxaa laga soo gaabiyey Information and Communication Technology, oo af Soomaali ahaan ku noqonayso tiknolojiyadda macluumaadka iyo isgaarsiinta. ICT waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan nolosheena maanta. Waxay hormarisaa ama naga caawisaa sidaan u shaqayno, sidaan ula xiriirno dadka kale. Sidoo kale waxay fududaysaa isgaarsiinta, madadaalada iyo helitaanka xoga muhiima. Waxay sidoo kale dadka ka caawisaa qaybaha kala duwan ee nolosha, sida caafimaadka, waxbarashada, ganacsiga iyo maamulka. Ka Tabaarak ICT ahaan waxaan ka shaqaynaa dhammaan noocyada kala duwan ee ICT-da. Waxaan kuu haynaa in ka badan 20 system oo aan ku salaynay baahiyaha ka jira wadanka. Sidoo kale waxaan bixinaa adeegyo ay ka mid yihiin software solutions, mobile app development, web design and development, network solutions, professional emails, domain iyo hosting. Ha ka reebin Tabaarak ICT Store oo aan macaamiisheena ugu diyaarinay productyo kala duwan, sida network devices, security devices oo ay ka mid yihiin CCTV camera iyo qalabkeeda oo dhammaystiran, POS devices and printing papers iyo IoT service. Ugu imow Tabaarak ICT Solutions dhammaan noocyada kala duwan ee adeegyada ICT-da.